Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, kusoo dhawaada sidii loo sameeyo baxda cilaanka lagu saaro. Marka hore waa inaa haysatid koolada, waa inaa haysatid maqaska, waa inaa haysatid bacda cilaanka lagu saaro. Maadaama bacda cilaanka lagu saaro anaga isku nooc manihiin, dad baa ku saaraa bacda baastada, dadna waxay ku saaraan bacda dharka oo laga bixiyo. Anagana bacda dharka laga bixiyo oo qamaarada ayaan ku saarnaa cilaanka, asagaana ugu fudud marka cilaanka lagu sameynayo. Marka hore waa inaa intaas shay aa haysatid, koolada iyo maqaska iyo bacda. Ani hadda bacda waan jaray, afarta gees waa ka jaray. Haddana waxaan ka jarayaa dhexda. Dhexda markaan ka jaro, meeqa qeyb ay noqonaysaa? Waa afar qeybood. Afarta qeybood ay noqonayso waxaan rabaa inaad afar xaba aa ka dhigtid bacda. Ani hadda bacdan afar xabaan ka dhigaya. Markaa bacda afar xaba aa ka dhigtid, waa simeysaa sifa iyadoo dhan ayna qolqoloociya ku jirin, oo sababta haddayna qolqolooc ku jirto afka waxay ka halaabaysaa, afka taray ka yeelanaysaa. Marka waka hadda ani maqaska, kooladii iyo wixii dhanna waan diyaarsaday. Hadda waxaan sameysanayaa bacdi igu koowaada hadda sameynaya. Afar bacaan rabaa inaan ka sameeyo bacdi hadda aan jaraayay. Afarta xaba markaan ka sameeyo, waa inaa koolada horta marka hore waa inaa koolo yar aa jirtid oo afka hore aa ku dhejisid. Markaa koolada hore aa jirtid oo yar aa jirtid oo afka hore ka saartid, labada kale waa weyneysan kartaa, aday kugu xiran tahay. Dad badan oo waxaa arkaya ayakana sameynayo inay bacda koolo badan ay ku dhejiyaan. Maadaama ani dadka sameeyay, ani baca koolada waa iskaaga yareeyaa. Markii bacda kareem lagu shubaayo iyo markii lagu shubaayo cilaanka way kala tahay. Haddana waxaa iina soo dhigi doonaa sida bacda lagu sameeyo cilaanka marka lagu shubaayo iyo markii kareemka, ayadoo kareem oo cashirna waa ina siin doonaa insha Allah, ila socda. Hadda waxaan sameynayaa bacda. Bacda afkeedana waxaan ka dhigay mana yaraynin mana weynin, dhadhexaadaa ka dhigay. Waxaan dhadhexaad ooga dhigay waayo qof walba oo cilaan baranayo wuu ku saari karaa bacda afkeeda yariiska ah, oona weynin oona yareyn. Xataa haddaad ku saarid, haddaa cilaan taqaanid, hataa cilaan walba aad taqaanid, kuma saari kartid bac afkeeda weyn. Hadday mar bacda afka weyn tahay, cilaanku iska kaakaa darsamaya. Marka ani hadda bacdeyda mana yaro mana weyna, yariirisaa ka dhigay insha Allah. Waxaana iina soo gelin doonaa iyadoon kareem ku shubay oon cilaan ku saaraayo oo kareemka ku saaraayo. Mideeda kale, waxaa rabaa gabdho badan inay iga faa'iideystaan, gabdho badan oo guriga fadhiyaan rabaa inay iga faa'iideystaan. YouTube-keyga ila socda, Shukri Yariisay Xidna iigu qoran insha Allah. Waxaa rajeynaya waxyaalo badan inay iga faa'iidiin. Hadda bacdi koowaad waa sameeyey, bacdi labaadaan sameysanayaa. Hadda bacda labaad markaan sameeyo, waxaa rabaa saddexda bacbo, afarta bacbo waan sameynaa, wada dhamaystiraya insha Allah. Intaasna waa ina tusaaya, iska dulqaata. Mideeda kale, waxaa rabaa inaa iina soo geliyo cilaamo yaryariis oo kareem ah oo fudud oo adiga gurigaada joogto aa baranaysid. Marka cilaamadaas aad sameynaysid oo gurigaada aad joogtid ku saaraysid, adigoo gurigaada joogta lee saareysaa, gabdhahaada u saaranaysaa, wixii famil oo qaraabo ku yimaada u saareysaa. Marka insha Allah ila socda. Anigana maxaa la dhihi jiray, waxaa rabaa inaan waxyaalo badan aan inaga faa'iideeyo. Hadda waxaa ina barayaa sida bacda loo sameeyo. Hadda kooladan jarnaya, kooladana aad ay u dhib badan tahay. Marka inigana waxaa la rabaa wax walbo inaad dulqaadatiin. Waxaan dulqaad lagu baranin iyo samir lagu baranin mala barto. Mideeda kale, hadda wakaa bacda afarta gees. Bacda marka hore waa inaad sintid. Bacda aanad sineen cilaan kumaba saari kartid, waayo sababta afka waxay ka yeelanaysaa, kii kale way ka halaabaysaa. Mideeda kale, bacyayga afarta bacna waxaan ka dhigay same, afkoodana mana weyne mana yara, waa dhadhexaad insha Allah. Waxaana iina soo gelin doonaa qaybta xigto, ila socda. Waxaan iina soo gelin doonaa iyadoo kareem aan ku saarayo oon maxaa la jiray cilaan ahaan aan u saarayo, waana kareemkii. Marka hadda fiiri bacda saas, hadda tii hore saa u xiray, hadda tan u xiraya, waana afar qaybood insha Allah. Waxaana iin rajeynayaa inaan cilaamo badan oo yariis oo fulaawaro iina soo geliyo. Cilaanka alle cilaankii fudud baa iina soo gelinaya sifa u baratiin. Commentkaana rabaa wax walba inaa iiga soo sheegtiin oo dhahdeen cilaan yar waan baranay, cilaan bay noogu soo dar. Wax walba inaga waxaa iniga dhahdeen noo sameey baa iina sameynaya, waayo ana asxaabteyda oo igu xiran. Anigana waxaan jeclahay waxa inaga jeceshihiin inaa iina sameeyo. Haddana insha Allah waxaana ku tala jiraa qaybta xigta waxaan soo dhigi doonaa kareem aan cilaan ku saaraayo. Kareemka cilaanka aan ku saaraayo, hadda bacda mujeeda, marka hore waxaa sameysanaysaa afka koolo yariisa ooga xiraysaa, koolo inay qiyaas ku ahaata, waayo haddaa dhahdo koolo weynaa ku xiraayo, intay wareeganaysaa la arkaa inay ku dhufto. Ani hadda koolo yariisa afka hore ku xiray, kadibna koolada Weynaan caadi ku wareejisanaya. Koolada ma isticmaali koolo badan, ha weligaadana koolo badan ha isticmaalin. Cilaan haddaa ku saaraysid gacanta ku xanuunaysaa, laakiin ani hadda cilaan iyo kareemba isku mid ay tahay. Koolada bacda waa ku yareeyaa. Waxaa jeclahay koola bacda yariis inaan ooga dhigo inigana sifo oo hadhow markaad gacantiina cilaanka ku saaraysiin waa dareemi kartin. Hadda labadii bac aan sameeyey, saddex bacan hadda tii afraad hadda iid hartay. Insha Allah waxaa rajeynayaa waxyaala badan inay iga faa'iideysiin oo flowerada cilaanka yariiska iina soo dhigaya. Waxaana inagu xijinaya qaybta haddaan soo dhigay, qaybta ku xigto insha Allah cilaana iina soo dhigaa oo flower ah oo cilaanka ka bilaabanayo ilaa inta aad rabtiin. Gacana iina soo dhigaya, luga iina soo dhigaya, waxyaala badan oo inaga aad rabtiin. Insha Allah waan isla soconeynaa. Commentiga rabaa inaa wax walba iigu soo qortiin, ay dhehdiin maxaa la jira cilaan weyn noo soo geli, cilaan hataa wax walba waa iina soo dhigaan oo cilaan la mariyo, cilaan aroos ha noqdo, cilaan gariiska ha noqdo, wax walba iina soo dhigaya insha Allah. Adoo gurigaada joogto oo lacag lagaa qaadin baa fadhigaada ku baranaysaa, cid ooga barayeysana ma jirto insha Allah. Mar walbana commentiga waxaa rabaa inaa iigu soo qortiin cilaanka noob kordhi. Haddaba kaa afarta bacba waan sameeyey, waa ujeedaan afarta bac ma ujeedaa? Afarta bac markaa mana kalmana weyna, guddigood waa isla wada sameeyihiin.